Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsanna daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan Socdaal Somali Mediana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba waa maxay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan xasaasiga u tegay magaalada Dhuusamareeb? Waa maxay caqabadaha ku horgudban doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug? Waa qorshayaasha ugu waaweyn ee madaxweynaha hortabinta u leh tegitaankiisa iyo ka qaybgalka munaasabadda weyn ee reer Galmudug ku dakaynayaan. Maxay tahay waxa gaarka ee ku qasbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cagaha dhulka ka qaado magaalada Muqdisho ouna tago magaalada Dhuusamareeb? Saciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada Gaalkacyo, arrintaas ma u hoggaansami doonaa mise wuxuu noqon doonaa war afka ka baxay oo aan xal kale lahayn? Maamulka Puntland awood ma u leeyihiin inay sortaag ku sameeyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, kadibna tegi doona magaalada Gaalkacyo? Maxaa ka jira in madaxweynuhu uu furayo tababar weyn oo loo furayo ciidamo oo markan tababarka loogu daafurayo Xananbuure, xerada tababarka ciidamada, sidoo kalena kuwo kale oo halkaas tababar muddo uga socday loogu soo gabangabeynayo? Maxaan ka ognahay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaraya dhinacyada dowladda la dagaalamaya uu ka iclaaminaya halka lagu magacaabo Xananbuure? Guud ahaan qodobadaasoo idil ayaan halkan ku faahfaahinaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo codadka kala duwan ee kasoo baxaya reer Galmudug. Maanta soo dhoweyn nooce ayaa loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowr maalin ka hortaga magaalada Dhuusamareebsa maxay ka dhigan tahay in Axmed Cabdi Kaariye oo leslahaa dib uguma laabanayo magaalada Dhuusamareeb ay ku wada fadhiyaan oo ay wada sheekaysanayaan, wadanaha Galmudug ka wada shaqaynayaan isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma muuqataa dowladdu in danaha Galmudug iyo dhismaha Galmudug ay si gaara u daadihinayso, kana ilaalinaysa xanaf iyo taagtaag iyo sidoo kale khilaaf iyo mashaakil saameyn ku yeesha jiritaanka maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagaya, iyo fadlan subscribe, like, share siyo daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu halkaasi u tegey shan qodob oo muhiim ah oo aada warbixintan intaan ku jirno aada ogaan doonto. Maxaad ku qiyaasaysaa sababta madaxweynuhu xilliga kan uu ku doortay isaga iyo wafdiga culus ay hogaaminayaan inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, oo weliba lagu soo aadiyo xilli halkaas ay ka qabsoomayso munaasabadii gilgishay deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, bulshada deegaankuna ay ku caanbaxeen in dabaaldeg nool ay qabtaan? Maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba dabaaldegyada iyo sanad guurooyinka maamulka Galmudug ay qabsadaan ay uga duwan yihiin kuwa kale, oo uu mar walba u tago kana qayb galo, isaga oo doonaya inuu macno iyo muunad u yeelo dabaaldega dhismaha dowlad goboleedka Galmudug? Maxay kaga dhigan tahay in deegaanada Galmudug ay noqdaan maamul awood leh oo deegaan ka hanta? Maxayse uga duwan yihiin maamulada kale marka laga hadlayo dadaalka iyo qaabka uu ku wajaho xaaladaha Galmudug? Qodobadaasoo idil ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo, oo xildhibaano ay ku jireen, oo saraakiil ay ku jireen, oo qaarkood ay kasii hormareen, qaarna diyaaradihii isaga qaaday ay garoonka Ugaas Nuur ay wada geeyeen, sababtuu halkaas u tegey waa shan qodob oo lagama dhaqaaqaan ah oo loo baahan yahay inaad si weyn ugu baraarugto. Midda koowaad, horta madaxweynuhu wuxuu tusayey bulshada reer Galmudug inay weli maamulkooda ou jiro.
Oo aan la baabi'in, dowladdana ay ka go-an tahay maamulka Galmudug oo dhisan oo aan difeeto la gaarsiin in maamulkii kale ee bedeli lahaa ay shaqada kala wareegaan oo halkaas firaaq maamul laga ilaaliyo. Cabsi weyn iyo walaac ayaa jira laga qabay oo ahaa in munaasabadani weyn ee 14-ka Agoosto, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug, inay baaqato sababo la xiriiro dowladda oo loo arkayay inay meesha ka saartay awoodda hoggaankii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye iyo kooxda uu hogaaminayo. Maadaama kooxda kale marka aysan weli xafiisyadii la wareeginna, halkaas ay firaaq maamul ka imaan karo, taasoo meesha ka saari doonta munaasabad weyn oo ay lahaayeen reer Galmudug, dal iyo dibadna laga yaqaano munaasabadaha kale ee dowlad goboleedyadu ama midda qaranba la qabto marka la dhigayo. Madaxweynuhu horta wuxuu muujiyey Galmudug inay weli nooshahay, hoggaankeediina uu joogo, hoggaanka oo xilka hayana hoggaanka cusub la dooranayo, kadibna si nidaamka saxda ahayd qori isku dhuub ay tahay Galmudug, qofta loo doortana loo dhiibi doono furaha madaxtooyada. Furaha madaxtooyadana marka la wareejinayo aan laga soo bixi doonin qaano taalla xabsi dhexdiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waqtigu ka dhammaaday, muddo dheer lasoo naas nuujinayay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xafiiska wareejinayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna oo goobjoog ka noqonayo maalintaas hadduu Eebba ogolaado. Qodobka labaad, Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in uu xal waara oo la isla qaato oo la isla fahmo oo waxba ku jabnayn laga gaaro xaaladda ku gadaaman doorashadii qof iyo cod ee isku sidkaneed ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Saad ogtihiin, qaar ka mid a axsaabtii ka qayb gashay ayaa dhaliilo badan iyo dulduleelo badan ka tustay inta ay ku jireen arrintaas, waxaana madaxweynuhu la kulmi doonaa axsaabtaas uu ugu horeeyo wadaadka deegaanka caanka ka ahaa ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya xisbi la yidhaahdo Towfiiq. Arrinta taagana waxay tahay in xisbiga JSP ee uu guddoomiyaha ka yahay ama hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoorna ka mid yahay inay 63% qaateen baarlamaankii dowlad goboleedka ama golaha wakiilada Galmudug, golihii deegaankana ay xubno badan ka qaateen. Towfiiq ayaa rajo badan ka qabtay inay maadaama wadaadku halkan laga yaqaano, gobolka gobolkiisi uu yahay, oo meelaha kale xildhibaanada uu ka helay ka badan oo ka heli doono, oo halkaas cudurkii ka galay ay inta looga daawey doono. Laakiin xaalku waa adkaaday oo 12 xildhibaan ayuu ka helay, inkastoo marka la barbardhiga axsaabta kale oo uu ka kuraas badnaa. Laakiin wuxuu leeyahay cadaalad darre ayaa nala ku sameeyey oo xilligii doorashadu ay dhacaysay ayaa khaladaad badan nala ka galay, sidaas daraaddeedna waxaan tirsanaynaa eedo. Waxayna muuqatay inay hadallo badan ka soo baxayeen oo ay sheegayeen xataa in kiiskooda loo gudbinayo maxkamadda. Asal markii doorashadu ay dhacdo oo axsaabta codeeyaan, maxkamadda sare ayaa go-aanka iska ugu dambeeya iskale. Maxkamadda sare ayaa doorashadaas diidi karta ama ogolaa karta. Inkastoo ay si guud isugu xiran yihiin hay-adaha dowladdu, haddana waxa madaxweynuhu tegayo maxkamaddii sare, maadaama xukun aysan ridayn, iyadoo meeshii buuq iyo caqabad iyo culays ka jiro, ayaa waxay isku dayayaa madaxweynuhu wax walba inuu ku dhammeeyo is-afgarad, isu tanaasul iyo inay noqdaan gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Ma doonayo madaxweynuhu in laismuquuniyo, mana doonayo Shaakir oo aan ogolayn sida dowladda loo dhisayo inay halkaas caqabadi ka timaado, kadibna maamulkaas ugubka ah oo dhibaato hor leh oo degaanka ku wajaho. Waayo sanadadii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug wax mushkilada oo dhinaca maamul ah oo ka jiray may jirin, waxaana halkaas laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo horumar badan iyo bilic wanaagsan kusoo muujiyey caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, degaano kala duwanna laga fuliyey. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in madaxweynuhu uu tegaya Xanan Buure oo ciidamo tababar oo usoo xirayo, kuwo kalena tababar uu furayo, halkaasna lagu hadalhayn badan ay jirto oo ah inuu ku dhawaaqi doono dagaal culus oo lagu wajahayo kooxaha nabadiidka.
Ee dagaalka culus kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Xananbuure ayay u noqon doontaa taariikh weyn. Xananbuure haddaan kuu sharaxo, ilaa 50 kilomitr ayay dhinaca waqooyi ka jirtaa caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxay ahaa jirtay deegaan dadka walaalaha ah ee deegaanadaasi dega, gaar ahaan kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado, ay isku dilaan oo isku dhibaateeyaan. Dowladdu marka qorshe ayay u keenta ah in halkaas xero weyn oo ciidanka lagu tababaro la geeyo. Taasina waxay meesha ka saartay beelihii isku eryanayay, balaayadii halkaasi ka taagneed, dilalkii macnodarrada ahaa iyo dhiiggii walaalaha ee halkaas ku daadanayay. Qodobka afraad, madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna u tegayaa mashaariic laga hirgeliyey halkaas inuu xarigga ka jaro. Midda kalena, madaxweynuhu wuxuu sameyn doonaa booqasho oo ku tegayo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud inta uu safarkiisa ku jiro, wuxuuna qiimeyn doonaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay u diyaar garoobeen dagaalka iyo gulufka cusub ee uu doonayo inuu mar kale ku dhawaaqo, saldhigna uga dhigto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qodobka shanaad, madaxweynuhu wuxuu doonayaa in bulshada ku nool gobolka Mudug, hadday tahay kuwa ka soo jeeda dhinaca Puntland iyo hadday tahay kuwa ka soo jeeda dhinaca Galmudugba, oo u muujiyo inuu yahay madaxweyne u dhexa, uusan isagu wax mashaakila iyo wax dhibaato ah raallina ka ahayn inay ku dhacaan deegaankana uusan u wadin. Arrintaas waxay muujinaysaa, caqabad weyna ku noqonaysaa, kana hortegaysaa hadalladii madaxda sare ee Puntland ay sheegayeen, taasoo ay ku sheegayeen in madaxweyne Xasan Sheikh uu halkaas u tegayo inuu qas iyo fowdo ka abuuro. Si guud marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waa deegaano aan u baahnayn in diyaarado lagu dhex maro, waa deegaano aan u baahnayn in ciidamo ku kaxeeyaan, waa deegaano aan u baahnayn inaad cabsi ku dhex marto adiga oo keligaa ah, ama ahaw madaxweyne Soomaaliyeed ama ahaw qof shacabahe, ayaad gaarigaaga raaxada ku dhex wada kartaa. Marka dadkii sidaasi u shaqeeyey oo hawshaasi saameynta weyn ku lahaa oo uu ka dambeeyay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax la farya suuliyo, iyaga oo raalliya sida ay doonaan bayaysan raalli ku noqone in hawsha Galmudug hore loo dhaqaajiyo, Galmudug wada jirta, Galmudug wada dhan ah, Galmudug aan kala qaybsanaynna hawsheeda ay hore u socoto. Taas ayaa muhiim ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Waxaad la socotaan Socdaal Somali Media. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal. Waadna ku mahadsantihiin la jirkiina. Mar kasta la joogistiina ayaa muhiim noo ah. Inaad subscribe, like iyo share noo samaysaanna waa guusheenna, waa taageeradaan ka filayno. Taageero kastoodna sidaanna waxay door weyn ka qaadan kartaa horumarna gaarno, horena u dhaqaaqno, ku dhiirano shaqada, halkaana xog waafiyan kugu soo gudbino. Mahadsanidin. Shirar deg deg oo hadda ka socda gudaha magaalada Dhuusamareebna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Socdaal Somali Media kusoo dhowaada, ka dhiga daris, saaxiib la noqo, xogtana ka dhuro. Mahadsanid daawaday.